Nuqul ka mid ah war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Axdi ayaa waxaa xarunta Dalsan TV soo gaarsiiyey afhayeenka xisbiga Axdi, Cabdirasaaq Khaliif Guhaad. Xisbiga Axdi ee cadaaladda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo isqadarinta waxa uu isagoo aaminsan sareynta sharciga, islamarkaana ilaalinaya xuquuqda aadamaha, mudnaan gaar ah siinaya daryeelka xuquuqda dumarka. Xisbiga Axdi waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa falalka kufsiga ah ee ku cusub dhaqanka Soomaalida, islamarkaana si xawli ah usoo badanaya, taasoo ilaa iyo hadda si dhab ah aan loogu jeedsan xal u helideeda. Xisbiga Axdi waxa uu si adag u dhaleeceynayaa kufsigii arxandarada ahaa iyo dilkii la isugu daray marxuumad Xamdi Maxamed Faarax 11-kii bishii Sebteembar 2020. Dhacdadan iyo kuwii ka horreeyay ee la midka ahaa oo ay ugu dambeeyeen kufsiyadii loo geystay dhibane Hodan Shallaystay iyadoo xaamilo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kufsi wadareed loogu geystay, iyo laba caruur ah oo 5 jir ka yar oo dhaawacyo halis ah ay kasoo gaareen kufsi loogu geystay duleedka magaalada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay dhakhaatiirtu kula tacaaleen caafimaadkooda isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xisbiga Axdi kadib markuu arkay xadgudubyada xarkaha goostay ee ka dhanka ah dumarka iyo caruurta, islamarkaasna aysan jirin wax tallaabo ah oo sharciga waafaqsan oo ay ka qaadeen hay-adaha dowladda ee u xilsaaran xuquuqda haweenka, caruurta, dhalinyarada, laamaha amniga iyo garsoorka, ayuu waxa uu ugu baaqayaa arrimaha soo socda. 1, in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ay u istaagto sidii ay u gudan lahayd waajibaadka loo xilsaaray ee ilaalinta xuquuqda dumarka iyo caruurta, gaar ahaan sidii ay wax qabad muuqda uga geysan lahayd tallaabooyinkan ugu dambeeya aynu kor kusoo xusnay. 2, in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ay la timaado siyaasad qeexan oo wax ka bedeli karta habdhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida habqanka ah ugu biiraysa ururada argagixisada ah, burcadnimada iyo isticmaalka xaddhaafka ah ee maandooriyaha, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ku khasbayso rajaxumada ka dhalatay shaqo-la-aanta baahsan ee iyo habacsanaanta ka muuqata hay-adihii u xilsaarnaa sugidda amniga. 3, in golaha shacabka iyo hay-adaha gacanta ku haya xeerka jinsiga ay si deg deg ah usoo afjaraan khilaafka iyo jijiidka aanay wax faa-iidaha ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, islamarkaana la meel mariyo iyadoo xeerka iyo dhaqanka la iswaafajinayo. 4, in ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee heer caalami, federaal iyo dowlad goboleedba iyo dhaqdhaqaaqyada ururada bulshada ay la yimaadaan isxilqaan dheeraad ah si ay u caawiyaan dadka dhibanayaasha ah. Ugu dambeyn, waxa uu xisbiga Axdi ugu baaqayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan culimaadudiinka, aqoon-yahanka, oday dhaqameedka iyo waxgaradka, in ay dusha saartaan mas-uuliyadda kaga aadan bulshada, gaar ahaan xilliga kala guurka ah ee ay muuqato in dhammaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyadii iyo xisbiyadii mucaaradkuba ay ku mashquuleen doorashada oo ay ka mashquuleen dadkii dooran lahaa, waana in ay la yimaadaan dadaal dheeraad ah si loogu heeliyo dumarka, caruurta iyo dadka u nugul dhibaatooyinka oo ay kala dambeyn la-aantu keentay. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.